Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, sheeko aada runtii u xiiso badan oo aniga si gaara ii saameysa, dad in badan aan ka sheekeyn jiray, dad saameyn ee istikfaarta ay ku yeeshay noloshoodu ee bedeshay, wax badanna kusoo kordhisay oo farxad ah iyo reereen. Xaqiiqdii aniga waxaa igu soo dhacday qiso aniga si gaara shakhsiyan anuu Maxamed Xasan ay taabatay, i qabsatay, i bedeshay, oo aan runtii maanta jeclaystay inaan la wadaago dhammaan kumanaanka igu xiran ee Nagaansho aan saaxiibada ku wada noqonnay. Dabcan waan jeclaa muuqaalkan inaan kow ka dhigo oo aan janalka markaan furayay aan ku bilaabo, laakiin xaqiiqdii iguma soo dhicin, waayo markasta sheekaba sheeka isku kaadhiibaysaa, dadka kale waxyaabaha ku dhacay, waxyaabaha saameynta ku yeelatay istikfaarta ayaa kugu soo dhacaya. Marka midaan runtii si gaar ayaan u jeclaystay inaan la wadaago asxaabteeda aan wada jeclahay dhammaan meel walba ay joogaan. Waana qiso runtii istikfaarta waxtarkeeda in badan oo badan oo badan tilmaamayso. Dad badana laga yaabaa inay aaminsaneenba istikfaartu inay qofka mar uun badbaadinayso, ay fursad un tahay oo noloshiisu bedelayso. Laakiin sheekooyinka faraha badan marka la isku beeriyo oo qof walba uu dhageysto, wax badan ayaa usoo baxayo. Sheekada marka waxaa laga yaabaa xoogaa inay dheeraato, karaale haw. Hase ahaatee runtii qaybta ugu dambeysa ayaa aniga sheekada sida gaarka ii qabsatay, xiise gaar igu leh oo aan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo qaybta ugu dambeyso oo aan filayo in aan isla gaari doono Ilaahay idinkiisa. Sheekadu waxay ahayd, inkastoo markii ugu horeysay aan ka hadlo ay tahay 2000 iyo waxay ahayd 12-kii, sax, 2012-kii ayay ahayd. Xilligaas waxaa dhacday wadanku xoogaa xaalad adag ayuu iska galay, dhalinyaraduna aad baa loo beegsanayay. Qofkii magac dhalinyaro wata ama muuqaal dhalinyaro leh waxaa ku jirtay xaalad qofka cabsi badan ayaa ku jirtay, lama dhaafeyn marba. Way yaqaanaan dadka Xamar joogay waagaa ku noolaa ama dibadaha dadka iga dhegeysanaya ama dadka magaalada ku sugan. Anigana dabcan ilaa maantan dhalinyaro ahay, dadkaasna waan ka mid ahaa. Marka waxaan door biday inaan wadankii ka tago oo aan niyadeeda aadiyo, inaan niyadeeda u jiheeyo dhankaas iyo dhulka Sacuudiga, inaan halkaasi aado, kasoo shaqaysto, waqti badanna halka aan soo joogo. Kadib waan istikhaaraystay, Ilaahay subxaana watacaala ayaana arrinteeda u bandhigay. Waxaa iisoo baxda marka inaan safarkeyga bilaabo oo aan ka baxo caasimadda hooyo ee Muqdisho, inaan ka baxo, ka sahay qaato ilaa dhulka aan maro, waayo markaas diyaaraddu qofka haddii uu baxayo ama uu aadayo wadan kale, qof kasta lacagtiisa ku xiran tahay. Anigana markaas xaaladdu inkastoo ay aada u adkeyd, dhalinyaradana aada loo raafayay, waxaan isdhahay niyahow ama un gacan kale ku dhacdaayo dhibaato noloshaadii ay la kulantaa. Qofka marka si kastoo isku badbaadin karo waa inuu isku badbaadiyaa. Waxaa dhacda marka inaan safar xagga dhulka galay oo gobolada dhexe aan sii maray, anoo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, Galguduud, Kaalkacyo. Runtii safarkeyga aad iyo aad u xiiso badnaa oo waxyaabihii ugula yaabka badnaa ay ahaayeen markii Kaalkacyo aan gaaray, hotel ayaan ku degay, hal habeen ayaan seexday. Habeenkii markuu waagi baryey ayaan baawur yar aniga iyo nin kaloo ila socday oo isagana markaa rabay inuu Sacuudiga aado, laakiin waddada isku sii baranay, ayaa waxaa baabuurkii nala saarnaa Kaalkacyo ayaan ka baxnay. Waxaan u soconay marka xagga iyo dhulka iyo Somaliland. Anagoo halkaa usii socono, baabuurkii ayaa halkii ka qabsanay. Qaybta dambe baabuurtan yarka ee gadaal laga raaco ayay ahayd. Aniga iyo isaga iyo saddex kale wiil, saddex kale ayaa baabuurkii ku raacnay. Marka hore waxaa fadhiya laba dumar ah iyo saddex rag ah ayaa qeybaha hore fadhiya. Baabuurka xoogaha waa baabuurta hadda magaalada qaarkeed laga yaabo in lagu arko iyagoo jaad qaadaya, baabuurtaas ayay ahaayeen. Waxaa dhacda marka anigii saadku waa iga go-ay, aniga iyo mid kale oo walaalkeyga ah, Ilaah subxaana watacaala khayraa siiye, ayaan ku wada heshiinay inuu wax badan oo safarkeyga intaan ku jiro uu iga kaalmeeyo inta awoodiisa ah. Marka saadkii ayaa iga go-ay, waxaan cunana ma haysto, waxaan caba ma haysto, lacagtii way dhammaatay, wixii ahayena baabuurkaas safarka ayaan ku bixiyey oo ilaa iyo dhulkii Somaliland meeshii aan rabay igeenaya intaasi lacagtii igaga dhammaatay. Marka wixii aan safarka kusii mari lahaana ma haysto.
Waxaa dhacday arrinta la yaab kale waxay ahayd baabuurka markii aan gadaal ka fuulay, baabuurka waxaa soo fuulay nin. Ninka marka iyo horena waxaa u saarnaa haweeney ayaa qeybta hore saarneyd. Ninka baabuurka markuu soo fuulay, dabcan meeshii gabadhaanu ku arkooday, wada hadal baa dhacay. Ninkii gabadhii ilaa wadada inta laga marayay hadal iyo shukaansi iyo haasaawo uu ku waday. Anigana istikfaarta af ku hayay oo aan dhahay, Ilaahu waan ku baryayaa, meesha danteeda hadafkeyga ah geey. Laba ujeedana waa u baxayay. Waa marka koowaad in aan horta wax soo barto oo fursad xagga Sacuudiga inta ka helo oo aan ugu yaraan nasiib u yeesho inaan halkaas waxbarasho fiican kasoo helo oo tayo leh oo laga yaabo inuu Ilaahi subxana watacaala ii sakhiro. Hadafkeyga labaadna wuxuu ahaa inaan kasoo shaqaysto si halkaasi hadhowti aan un adduunyadan wax yar oo aan ku moodi karo aan ugu soo helo nafteeda oo xalaal ah oo aan marnaba xaaraan meel iskaga tuuray oo aan jeclaysanin. Waxaa dhacday marka arrinta la yaab kale haddaan sheekada usoo laabto waxay ahayd baabuurka marka aan saarnayn, istikfaartii ayaan afka ku hayay oo aan ku celcelinayay oo Ilaahay subxaana watacaala aan isku duleynayay oo aan Ilaahay waa markaan anaga daciifaan ahay, meeshii ugu xumeed ee qof bini aadam uu taagan yahay ayaa taaganahay, oo ah inaan musaafir ahay, waxna aan haysan, saadkana iga go'ay, waxa keliya ay imaamulayo ee mar walba imaamuli doonana Allah subxaana watacaala uu yahay. Marka Ilaahay ayaa toos iskugu xiray, istikfaartan iska badiyey. Waxaa dhacday marka meel dhex marka la marayay ayaa gabadhii baabuurka saarneyd xaggayga usoo jileecsatay. Waxay tiri, yarkaa magacaa? Waxaan dhahay marka Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Ma intee u socotay? Waxaan u socdaan dhahay Somaliland aan u socday. Waayo waagaas qofka hadduu tahriibo yahay oo uu sii cararayo, waxaa laga yaabaa inuu xaalad adag la kulmayo oo xitaa ay suuragal tahay in baabuurka qofkaasi laga dejiyo, dhibaato uu la kulmo. Marka waxaan dhahay Somaliland ayaan u socdaa, qaraabisalaan ayaan u socdaa. Sidaas waxaan u sameynaya ay ahayd nafteeda inaan ku badbaadiyo, anoo ka baqayay in hadafkeyga weyn aan leeyahay oo ah inaan waxbarasho halkaas un maalin ka heli doono, fursadda si walba ay ugu soo baxda inaan ka faa'iideysan karo, inaan fursaddaas aysan iga dayacmin. Waayo inaan waxaan ogahay fursadda aan qof qaraabo ama qof kaloo halkaa ii jooga iyo waxyaabo aysan jirin oo igu saacidayo. Gabadha marka ay su-aalahaas weydiisay waa iga aamustay, way sii jeesatay. Kadib haddana waxaa dhacday inay mar kale haddana iisoo jeesatay. Waxay tiri, waryahayd Maxamedow, caagan biyaha qabso. Istikfaarta aniga iska wada, caagii biyihiaan qabsaday, biyihiaan iska dhamaystay. Waxaan dhahay Ilaahay subxaana watacaala qofku quudinayo waa gaar. Haddana markii aan gaarnay Laascaanood oo kala wareega oo lacagihii la kala bedelayay, ayaa waxaa dhacday in aniga waxba ma haysto sidaan hore usoo sheegay. Aniga iyo yarka kale iyo waxaan fadhiisanay kuraasta meel makhaayadda. Baabuurka marka waa kala wareego, meesha waa lagu qadeynayaa oo qofkii Somaliland ka yimaad halkaasuu lacagta ku bedelanaya, qofkii Xamar ka tagana halkaanuu lacagta ku bedelanaya, tii Somaliland u qaadanaya. Waxaa dhacday marka in halkaas anoo jooga, markii baabuurka dadku ay ka degteen, makhaayadda ayaa la galay. Ninkii ayaa gabadhii ilaa wuxuu yidhi VIP da soo gal, halkaan soo fadhiiso, wax alaalay waxaa rabtidna oo aad makhaayadda ka doonaysid dalbo, waa laguu keenayaa. Annaga iyo saaxiibkayga markaa ila socday oo aan wadada runtii isku baranay waxba maanan haysan, kuraasta un ayaan camiraynay, biyaha Soomaaliga meesha yaala ayaan marnba iska kabanaynay, iska sheekeysanaynay. Waxaa dhacday ugu yaraan aniga marka sheekada yarka wuu iskaga waday, laakiin istikfaarta ayaan afka ku hayay oo daa'imayay oo runtii mar walba ku celcelinaya Allah subxaana watacaala aan weydiisanaya inuu faraj ii furo oo culayska safarkan Ilaahay iga yareeyo. Istikfaarta wallahi waan xasuustaa inaan been ku darin, anoo iska istikfaarsanayo ayaa waxaa dhacday in nin orday uu yimid oo yiri, Maxamed Xasan yaa la yiraahdaa, Maxamed Xasan yaa la yiraahdaa. Markaas waxaan dhahaa waa aniga. Kadib waxa uu ii sheegay ninkii in meel maqaayadda ka mid ah oo VIP ah uu ii tilmaamo, yiri halkaas lagaaga wacayaa. Markaan soo istaagay waa soo dhaqaaqay, waxaa u yimid meeshii lagaga tilmaamay, la ii tilmaamaan tegay. Meesha markaan galay, ilaa gabadhii iyo ninkii ayaaba cuntadii ugu qaalisaneed maqaayadda taale cunaayo. Waxay ugu tiri, ma qadeysay? Markaasaan waxaan dhahay, ma qadeynin, laakiin biyaha ayaaba ka dhargeba. Gabadha waxay tiri, ilaa wa ilaa ama waa ka kacaya ama waa qadeynaysaa. Markaasaan waxaan dhahay, dabcan haddii saas tahay, Maxamed Xasanka aad raadinaysay oo Maxamed Xasan la yiraahdo, laba Maxamed Xasanaa jirtay, aniga keligay ma qadeynaya, Maxamed Xasan kalena aan soo qabto.
Oo macnaha ula jeedo saaxiibkayga igama haro, waxa Ilaahay subxaana watacaala siiyey inaan iskala qaybsanno, labadiina waa ku qasbannahay. Runtii halkaas horta cuntadii ku cunnay, Ilaaha u mahadceliyey, kadibna iyadaan u mahadceliyey. Ilaahay subxaana watacaalana gabadhaas haddii ay dhegeysanayso kulley magaceygana ma taqaa, waa laga yaaba magaca inay taqaano, laakiin weji ahaan waxaa laga yaabaa inay aad iyaga xasuusan karto. Iyadana kheyr Allah siiyo, waayo safarkii ayay culeyskiisa qayb iga yareyso, Ilaahay iisoo adeejiyey. Kadib waa safarkii aan sii galnay. Runtii waxyaabaha la yaab kale istikfaarta aniga iska sii waday, istikfaarta anoo afka ku hayo, horta wixii biyo ahaa iyo wixii cunto ahaa meel iska dhig, waa ka dhargay anoo waxba haysan, shilin haysan, wallahi istikfaartan ku badbaaday oo gabadhaas Ilaah iisoo adeejiyey ilaa aan ka tegay meeshii aan rabay. Kadibna waxaaba arkayba meesha marka aan tagay safarkeygii oo ilaa Hargeysa ku ekaa, waa kasii socday. Hargeysa 10 maalinaan joogay. Kadib waxaan tegay haddana meel kale oo ilaa Jabuuti iyo Somaliland udhexeyso, Looya Cadda la yiraahdo, xadka ah. Halkaasaan ilaa iyo 3 habeen joogay. Ninkii mukhalaska ahaa ayaa naga sii kaxeeyey. Sheekadu aad ay u dheer tahay, waa safar un ha laga sheekay haddii la yiraahdo waxay noqonaysaa in meelaha taagtaaka loo tilmaamo, laakiin muuqaalka ulajeedkiisa biidhiciisa ayaa rabaa inaan gudaha usii galo. Ilaa markii dambe waxaa dhacday, daawaday adoo aada u mahadsan, Looya Cadday ninka mukhalaska ah markii aan ugu yaraan dhowr maalin joognay inaan kasii tagnay oo Jabuuti gudaha usii galay, anagoo guureynana xilli habeen ah, guri Jabuuti dhexdii ku yaala ayaan galnay. Isagana 5 habeen oo ayaan sii joogay halkaasi oo aan ku sugnaa. Intaas kasakow haddana waxaa jirta inaan gurigii aan ku sugnayn aan kasii tagno, lagu wargeliyey safarku inuu sii bilaabanayo marba marka dambeyso. Waa soo baxnay buuro dhaadheer anagoo kusoo lugeynayno oo aad u khatar badan. Waxyaabihii aan xasuusto waxaa kamid ah runtii aan marnaba hilmaami karin ee aan jeclaystay muuqaalka inaan ku dhex xuso. Buuraha la marayo waa xilli habeen ah, waayo askartaa laga dhuumanaya, xaaladdu way adag tahay. Waxaa weliba adag qofka bini'aadamka ah xaaladda noocaas oo kale ee in uu naftiisa u horo marka, laakiin qofkii ee duruuf hayso waa ku qasban yahay inuu lugeeyo, ordo, geed gaaban iyo mid dheerba u karo buuraha. Ninka mukhalaska ah ayaa horkacayay. Waxaan ku nahay ugu yaraan 15 qof aan ku nahay. Soomaali waxaan ka nahay markaas aniga iyo wiilkii iyo gabar kale oo iyadana oo markaa safarka qaybta Looya Cadda naga soo raacday ayaan Soomaali ka nahay. Saddex qof oo Soomaaliya, inta kale waxay ahayeen Oromo iyo Etoobiyaan ayaa isugu jirnay. Waxaa dhacday marka buurahaas la marayaa, qofkii tooshka waxaa wata ninka mukhalaska ah, meesha uu cagta dhigaa dhigay. Haddii meel kale aad dhigto, maca salaama, habeen waa mugdi, waxna ma arkaysid. Kabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay kaa go'aan, hore ugu soo soconay. Haddii lagaa tago dhulkii intee lagaa jira, ma intaa laga baxay, ma meeshaana laga dhaqaaqay, maba taqaanidba. Danta waxay ugu kaliftay marka arrinta khatarta badan waxay ahayd oo aan runtii aad u xasuusto in marka qofka haddii lacalla ninka mukhalaska tooshka meesha uu ku ifinaya cagta haddaad saari weyso, meeshu masas badana ka buuxa. Masaskaas waxaa laga yaabaa mid kamid inaad ku istaagtid haddii lacalla aad dhinac uga baxdid meeshuu isaga maraayo, waayo nin wadadii yaqaana oo aad u kala yaqaan uu ahaa. Isku soo duub, runtii buuraha dhexdoodii marka aan ka gudubnay meel oo doordoor ah oo runtii aad iyo aad cidlo u ah oo buurihii dhammaadkooda camal ah ayuuna fariisiiyey. Habeenkii waqtigiina halkaasa ku qaadanay, waagaa nagu bariyey. 3 maalin xiriir ah aan halkaa ku sugnayn, aniga iyo labadii kale oo wiilkii iyo gabadhii halkaas ayaan ku sugnayn. Oromadii dhinac kale ku sugnaayeen, inteena waan iskaashanaynay. Waxaa dhacda marka gabadhi intay adkaysan weysay oo iyadana xaalad adag ku jirta, anagana waxba uma tari karno, waa la midaan nahay, ayay intay iska baxda waxay tiri meeshaan kuma sugnaan karo. Waa iska lugeysay un magaalo tuulo oo marka adiga un muddo badan loo soconayo ayay usii socotay, ilaa markii dambe nooma soo laaban, iyadoo sidii tuulada ku gashay ayaan u malaynayaa, ama inay askarta qabteen ma sheegi karo, laakiin waa inaga tagtay. Aniga iyo wiilka kale meesha kusoo harnay. Aniga marka istikfaarta af ku hayay waan iska waday, Ilaahay subxaana watacaala aan baryayay, salaadaha waqtigoodaan ilaalinayay. Walaa uzakii cala Allah axad, laakiin waxaan rabaa inaan dadka tusiyo faa'iidada iyo ahmiyada istikfaartu ay leedahay iyo in xaalad walba oo adag ay kusoo wajahdo inaad Allah subxaana watacaala istikfaarta ugu laaban kartid. Waxaa dhacday istikfaarta anoo iska wada oo xaaladaas ku sugan oo welibana afka aan waxba saarin, gaajadu bogga iyo caloosha isku kay dhegan yihiin, xaaladdu meesha ugu dambeysay iga marayso, istikfaartana iska wado, ayaa wallaahi anoo been ka sheegeen waxaa yimid baabuur oo dhanka laamiga inta soo istaagay nin ordaayo uuna soo dhexgalay oo ilaa adiga un laami waxa uu ku qiyaasay 30 mitir ugu yaraan uu laamiga noo jiro.
Ayuu kasoo lugeeyey oo yiri, "Maxamed Xasan yaa la yirahdaa? Maxamed Xasan yaa la dhahaa?" Markaasaa inta soo bodo waxaan dhahaa, "Anigaa la yirahdaa." Wuxuu yiri, "Maxamed Xasan adiga miyaha? Ma hubtaa?" Kadib magaceygiiyo saddexan uu sii dhegeystay. "Maxamed Xasan maxaa lagugu daraa?" "Maxamed Xasan Muuse" aan dhahay. Kadib wuxuu yiri, "Soo bax, baabuurkan soo raac." Baabuurkii ayaan raacay, magaalada ayuu geeyey. Ma aqaana ninkaas, weligeena ma arkin, wejigiisu yaalo meel xitaa kuma arag, isma naqaano qofka uu yahay, isku qabiil ma nihin, Soomaali un inuu yahay, afka Soomaali ku hadlayo ayaan qofkaas aqaanaa. Wuu i waday, baabuurku i saaray, guri ayaa hotel u geeyey. Wuxuu yidhi, "Dharkan iska bedel oo aad musaafirka ku tahay, dharkaas xiro, qubayso, cunto aad rabtidna dalbo, meeshaan joog ilaa ninka mukhallaska ah intuu kaaga imaanayo, oo ilaa dhanka badda la aadayo doonta markay diyaar noqoto, socod kale markii lasoo sheego inta laga baxayo, halkan ku sugnow oo ha dhaqaaqinba." Tiyaa waxay markii ugu kaliftay inaan Ilaahay subxaana watacaala meeshii aan ugu sujuudo, Ilaahay u mahadceliyo. Waxaa markaa wallaahi ma ogeen istikfaarta waagaas hadday ugu soo dhacday inaan maalintaasi fursad ay ii ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala wasiilo iga dhigay waddo aan ku badbaaday. Hadda marka aan runtii maanta ayay igu soo dhacday waxyaabihii sheekooyinkii aan soo maray iyo sidii nolosheedii ay isbedel badan ugu samaysay. Isku soo duub marka muhiimadeeda biyodhaca wuxuu ahaa safarkayga, alxamdulilah waan gaaray ilaa markii dambe safar dheer oo aada u dheer Sacuudiga aan galayo, laakiin aan ku dhowaaday inaan waxbarashadii bilaabo. Nasiib xumo waxaa dhacday in gacanta lagu soo dhigay oo kadibna wadankaygii aan jeclahay hooyo ee aan dib ugu soo laabtay Soomaaliya. Maantana aan kagala soo hadlayo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dabcan muuqaalka waxaan u sameeyey waxay ahayd istikfaarta muhiimadda ee leedahay, sheekada gaarka ee aniga iga qabsatay. Waad ku mahadsantahay haddaad intaan ila soo gaartay. Waxyaabaha aad ka faa'iiday sheekada qaybta commentiga ayaan jeclahay inaad igula wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.